بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Meherada Basar Cafeteria and Fast Food ayaa kuu soo kordhisay qayb VIP ah, kaasoo ku taala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, oo loogu talagalay dadka sida gaarka u faqaya ee arrimaha ganacsiga iyo arrimaha gaarkaaba ka hadlaya. Sidoo kale xaruntani waxay ugu talagashay macaamiisheeda qaybaha kala duwan ee cuntooyinka fudud. Ugu horreyn baa waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo furay meheradani maamulaha guud ee Basar Cafeteria and Fast Food, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waad ogtihiin, marka hore waxay jirtay maqaaxi kale oo Basara oo markaa ahayd maqaaxi shaah oo keliya. Waxaanu ugu talagalnay tan akhyaarta faqa gaarkaa leh, dadka arrimaha gaarkaa leh, inay ka sarrayso tii hore ayaanu ugu talagalnay. Marka anu waxaan ahay guddoomiyihii shirkad Basar tii hore iyo tanba. Marka waxaanu kusoo dhaweynaynaa akhyaartan sharafta leh aanu in ay waxaanu ugu mahadnaqanaa horta kasoo qaybgalkii ay kasoo qayb galeen, waananu kusoo dhaweynaynaa, waana suuqa bartankiisa, eriyada Calimartaan. Marka waxaanu dadweynaha sharafta leh ka codsanaynaa inay halkaa ku ogaadaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo inta kalena daawan doontaba.
Dadweynihii ka soo qayb galay furitaanka xafladdan ayaa si weyn ugu dheeraaday inay muhiim tahay in xarun noocan oo kalea laga furo bartamaha magaalada Hargeysa, taasoo u khaasa inay dadku si gaara ugu sheekaystaan oo ay kaga hadlaan arrimahooda gaarka, wakhtina ay ku qaataan, islamarkaasina ay ka helaan noocyada cuntooyinka kala duwan.
Runtii dee qofku wuxuu isweydiin karaa, Basar horey u jirtay, maxaa hadda lagu soo kordhiyey? Runtii Basar Cafe VIP waa qeyb aan ku soo kordhinay markaan daraaseynay baahida ka jirta suuqa, oo ah qeyb VIP oo aan ku talagalnay dadka baahiyaadka khaaska ahaa qaba, oo ama sheekada ama muxuu ahaa inay shir yar ku qabsadaan, qeyb yar oo degan oo muuqaalkeeda iyo jawigeeda u saamaxayo inay ku sheekaysan karaan. Runtii magaalada koonayaasha way jiraan, hoteelada waaweyn waa leeyihiin, laakiin suuqa kamaysan jirin. Markaan aragna marka duruuftaas suuqa jirta darteed, waxaan soo kordhinay marka qaybtan VIP da ah aan ugu talagalnay dadku inay ku sheekaysan karaan, isku wareysan karaan, ay muxuu ahaa waxyaalaha khaaska ah oo weliba ganacsiga u badan ayaan ugu talagalnay. Runtii maxaa marka lagu soo kordhiyey? Waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan VIP da inaan cuntooyinka fudud oo kale oo caafimaad kale aan ku soo kordhino, haddii lahaan lahayd muxuu ahaa shawaarmadii, fruitiskii oo dhowr nooc ah, muxuu ahaa sharaabadii oo kala duwan oo noocyo badana oo adduunka internationalka laga isticmaalo, laakiin hadda inta ku yar. Intaasoo dhan iyo kafeegii, buunkii, muxuu ahaa iyo burgerskii oo kala duwan iyo waxyaalo kaloo runtii aan jecelnahay inaan customerka ugu soo kordhino. Marka runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa odayaashii igu horreeyey iyo ganacsatadii iyo akhyaartii aa dhameeyeen. Maadalla waqalla, intaasaa runtii aan jeclahay inaan anigu kusoo gebagabeeyo.
Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay goobtan caawa oo aynu ku furayno Basar Cafeteria VIP da oo lasoo kordhiyey oo magaalada Hargeysa bartankeeda laga furay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo ganacsi bashbash iyo barwaaqa, mid lagu barwaaqoobo, ummaddana wax fiican u soo kordhiya. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa dadka ganacsadaha, fikradaha iyo maaragtay hindisaha ay la imanayaan aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaanan leenahay hore ayuu u jiray qaybta caadiga ah ee Basar Cafeteria, haddana waxaa lagu soo kordhiyey qaybta VIP da oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay ganacsigiisaas u barakeeyo, mid barwaaqaysanna uga dhigo, ummaddana wax fiican u soo kordhiyo. Xaqiiqdii wuxuu ku yaalaa Basar Cafeteria suuqa bartankiisa oo dadka ganacsatada iyo akhyaartu ay aad ugu dhow yihiin aaggan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa annagoo ka mid ah dadka ganacsatada inaan heli doonno meel wanaagsan oo aan ku sheekaysanno oo si gaara aan isugu akhyaartu isugu aragto. Waxaan leenahay taariikhdu caawa waa 15-kii bish, 23-kii bishii shanaad 2024. Soo dhowo walaalkeen, aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa ganacsatadeena keentay arrinkan. Jazaakum Allahu khayran. Kasoo qaybgalayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Xaajigu maqaayadda horna waa u furiyey, Maskax fayoobuu ku fikiro. Markaan wuxuu soo kordhiyey meel odayaalku ay yara si gooniya uga hadli karaanoo la rabo in lagu sheekaysto, si gooniya cafeteria ahoo si VIP ahoo aan isleeyahay waa wax loo baahnay. Xaqiiqdii bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay mar kastaba wax kala sarreeya baahida bini'aadmigu. Marka haddii tii caadiga ahayd la helay, haddana VIP in la helo waa wax loo la helo. Maqaayadaha caalamka waxaa la helaa cafeteria, buffet, maqaayado caadiya. Marka waxaan dareemaynaa mar kastaba inay wixii soo kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis. Hal abuurkuna waa wax loo baahan yahay. Marka inuu ku fikiro wixii uu haayay, waxay ahayd maqaayad caadiya oo cafeteria, inuu mid ka sarrayso furo. Waxaan ka rajeynaya haddana inuu buffet furo oo maqaayad weyn uu gaaro. Marka xaajigu mid kaleeto kaftan, haddaan kaftanka ku daro, waana hiriiratiyo aabbihiis baa maqaayadaha lahaa jiray, bilow maaha. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxa weeyaan hal abuur loo baahan yahay, waayo suuqan dhexdiisa marka aynu joogno ma helaysid meel sidaa VIP ah oo aad ku soo gabato ama dee labada qof ay ku kulmaan. Waa suuqaa weyn ee waasaca ah oo dee dadku ay isjiidhayaan. Marka horta arrin aad iyo aad loogu baahan yahay weeyi, waana ku bogaadinaynaa ninkaa ganacsadaha ee fikirkaa keenay. Wax fara badan oo la yidhaahdaa may hadhin baan filayaa. Waan bogaadinaynaa 100%. Allaha barakeeyaanu leenahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.